Yaale waxaa arkay ninkii, waxaan ku dhahay oo addoonka ahaa, waxaan ku yidhi, "Maxaa iigu tiri aabbaha wuu xanuunsan yahay, aabbo meed ah?" Markaas wuxuu igu dhahay, "Ma ogi, ma ogi Nasro, ani aabbaha wuu xanuunsanaa walaahi." So wuu adig wuu ii jaakira, kadibna wuu baxaba. Aaba ninka haddaa dhahay maba joogo, wuu dhuuntay. Teleefoonkii oo aabbo aa la ii keenay, waxa shakiga ugu weyn i geliya, telefoonka aabbo hal xabo WhatsApp kuma jirin oo markhaatiya leedahay, oo Facebook ma laheen, Snapchat ma laheen, Messenger ma laheen, wax dhan ma laheen. Kadib waxaa dhacday gallery hataa kuma jiro, wax dhan ma ku jiro. Meeshii laguma reebin wicitaan, missed call wax. Haddana aabbo wuxuu sanka ka wadiyay, afka dhiig uu ka waday oo xinjiro ah, dhiiggiisa dhulka dhan. Wadaadadii dhaqaaya in lagu soo diraa jeclahe, suufka sanka loo geliye, dhiig wuu joogsan waaye. Kadib waxaa dhacday adi inaa dhaho ani aabbahay waa la ii baaraya, lacagna ma heenin markaas ayada ah. Ma maxay hooyadayaa soo wacay, waxaa ku dhahay, "Hooy, aabbe in la ii baaraa rabaa." Marka waxay ugu tiri, "Hayo waayahe." Safaaradda Canada wacay, waxay igu dhaheen, waxaa ku dhahay, "Sidee igu caawini kartiin?" Waxay igu dhaheen, "Aabbaha DNA giisa la imow, saasaa kugu caawini karnaa." Kadib haye waaye ha ku dhahe. Islaanta aabbo uu qaba qadkii iigu jirta waxay igu dhahday, "DNA ga aabbaha haddaa isku daydid inaad qaadid, ogow in oo dhibaato ee kaaga imaan karto oo lagu xiri karo oo dusha lagaa saari karo oo wax walba dhici karaan, ogow," way igu dhahday. Kadib waxaan ku dhahay, "Haye waayahe." Hooya arrinta u sheegay. Maamaha warirtay oo Maraykanka joogtaa jirtay oo markaas Soomaaliya joogtay, ayadana hooyo ag joogta. Marka waxay dhahday, "Waxaa dhici karto, run waa, way dhici kartaa in la dilo ninkan. Waa aragtaa Khadiijo, gabadhaada iyo baxar gelin aabeed inay qaado darteeda loo dilay." In gabadheeda waxay dhahday inay dilin waa loo jeedaa oo tikidkii ay haysataa ee ku imaatay oo ee maqneed, laakiin maxay ahayd wixii dhacay ha dhaco. Hooyo waxay ugu dhahday, "Qaad DNA ga, diyaar waaye, lacagta waa kuusoo diraaya." Hooyaday way baxday, sabarlooga ee laheeday qof u dhiibtay. Adi sabarloogada $800 lagu soo siiyey, 800 ee iisoo dirtay hooyo. Karfantii iyo wixii iyo 100 kusoo dirtay adeer, $50 lacag dhan uu igu soo diray. Kadib aabbo adi waa la dhaqay meedkiisii. Marka meedad badanaa meesha yaaleen, meedadkii badan meesha yaaleen, ani maxay ahayd inaa baaraa rabe, baaritaankii lacag waa u waayey aa ku baaro. Safaaradda Canada waxay iga dhaadhiciyeen oo eedana igu dhahde oo aabbuhu qabay, haddii aabbaha aa dhahdid, maxay ahayd, hala ii baaro meedkiisa, hadda adi basuu ku dhale, ma arki doontid qabrikiisa ah iyo meedkiisa ah. Canada in la keenay noqoni, Canada kiiska lagu baaraya, yacni dhibaato badanaa kaa soo gaarayso naftaada. Gabar yahay dhibaataha ugu horseedin, gabar yaroo future lahaa tahee. Kadib haye waayahaan ku dhahay, oo markaan saas dhahay haye waayahe, waxay tiri, maxay ahaday, haye waayahay. Musey oo meesha jooge asagana oo inta xabad dhuunta xabad kaga dhacdaa jiro, wuxuu dhahay, "Adeer, tii Allah laga dhintaa, aabbaha tiisaa soo dhamaatay, waxba kiisaa isku furin, aabbaha meedadkan ha ka reebin, gabar yaraa tahay, future aa helaysaa, mustaqbal aa helaysaa, anaga dhanna waa kuu duceyneynaa, aabbaha meedadka yaalo ha ka reebin, duco qaado, adduun waxba kuuma taraayo. Aabbaha haddii la dilana xaqa asaa feeraha ka dilaacayo, aaqareysa faras u noqonaysa, iska daa." Yacni wuu iwaaniye. Haye waayo ha ku dhahay, sidii ani ku samre oo aashib ku dhahay. Kadib aabba waa lasoo duugay. Aabba markii lasoo duugay aa soo noqday. Eedaday, maamaha wiribtay oo UK joogto oo Raxmo la dhaho aa wacde, waxay ku dhahday, "Cabsalaan maxay ahayd wuu dhinta, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, waa ogahay," dhahday, "inuu dhinte, tikidka aaqaro aa loo jare." Ayadoo teleefoonkii tuhun igu haayay, haddana hawirra isoo wacday, cod ee saas dhehaysa isoo duurtay. Markaas hadda codkaas uu iga baxay, ayadaa waca oo weydiinaya. Kadib markay saas dhahday, ani waa yaabanaa. Nimankii oo aabba saaxiibihiis ahaa oo Canada joogaa waxay dhaheen, gabadha aabeed maadaama uu qaadka dhoofin jiray, aabbe qaadka uu dhoofini jiray, marka waxay dhaheen lacaguu lahaa. Marka waxay dhaheen
Waa kugu wareernay, jooji, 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 waa kugu wareernay. Waxay dhaheen waxaa la lahay, waxay dhaheen markaas waxay dhaheen annaga dhan waa nawaashay.
Hee, ma yahe sheekada kaaga
Waxaan rabaa muhiimadda igala hadal, muhiimadda kiiska aabbaha muxuu yahay?
Aabbahe ani muxuu yahay oo sidee ah?
Kiiska aabbaha yaa ku eedanaya inuu dilay?
Eedadeeyaa ku eedeynaa inuu eedaday inay
Sababta uga eedeynaysa eedda inuu dishay maxay tahay sababta?
Sababta uu eedeynaa waxay tahay ninka aabbahe u shaqeynaayo oo wax dilo way is aqaanaan, soo ma ahan?
Marka Eedadaa Aamino oo joogta Canada waxaad ku eedanay inay dilka aabbaha ka dambaysay, inay u adeegsatay ninkii u shaqaynayay aabbaha.
Sababtoo tahay aabahey ninka markii u shaqeynaye, maxay ahaday, ayada lee lambarkeesa, aabaheyna sankii afku dhiig ka keenay. Waa aragta qof meedkiisa noocaas noqde. Ayada ee igu dhahday, i cabsi gelisay, i dhahday haddaa meedkaas qaadid, maxay ahaday, waa
Okay, aan kugu soo celiyo.
Oo aabaartid.
Haddaan ku fahanay, aan kugu soo celiyo. Dacwaddaada waxay ku saabsan tahay aabbahay dilkiisa waxaa ka dambaysay eedaday.
Haa, eedaday. Midda kaleeto.
Dhegayso, hadda hadalkaa naga soo dhex gelin. Wixii ciyaala taa si fiican u sharxi kartid, wixii haddaan kula toos tagan aad soo dhex gelaysa, soo dhex gelin. Si dadka ku fahmaan waxa issue ka hadlayso, waxa pointay leedahay mogtaa. Pointigaas aan ku fahansiiyo. Waxaad leedahay dilka aabbahay waxaa ka dambaysay eedaday Aamino uu qabay. Eedada aabbaha lagta maaha, laakiin waa eedada aabbaha qabay la Aamino oo dhisan Dhulbahanta ah oo degan Canada. Waxayna dilka aabbahay u adeegsatay, usoo dhex martay nin u shaqaynaya aabbahay. Aabbahayna wuxuu ka shaqayn jiray qaadka. Ninka aabbahay u shaqaynayana wuxuu joogay Kenyu joogay. Marka aabbahay markii aan rabay inaan baartana, eedaday Aaminaa diiday.
Iyo adeerkay.
Oo waxay dhaheen haddii aabbaha la baaro, Canada in lagu duugay tagay oo loo qaado, hadhowna meydkiisa ma arkaysid.
Sax.
Okay, maxaad ku tuhumaysaa marka sababta ay eedadaa ninkeeda isaga dili karto maxay tahay?
Soo noqay dhihi jirte, soo ma soo noqonayuu dhihi jire gabadheeda ilaa wax aa u xareeya. Waxay midda kale hadalladeeda waxay dhahday tikid aaqaraa loo jare ninkaas. Midda kale oo xigto, aabbahe waxaa oga shakiyey inay disho waxay tahay, waxay dhahdoo kaleeto aabbaha wuu dhinta, ma soo noqonayo.
Aabbaha ma ninkaasaa?
Waa.
Adiga qofkaan maata?
Ya.
Qofkan kale ma adiga oo aabbaha la sawiran?
Haa.
Aabbaha, okay. Aabbaha magaciisa oo shanaad ii sheeg. Cabdisalaan Cabdiraxmaan.
Faarax.
Cabdisalaan Cabdiraxmaan Faarax. Faarax ayo? Faarax ayo?
Cabdiraxmaan Faarax Cilmi.
Cilmi. Caligeli yuu ka yahay? Yuu ka yahay Caligeli?
Ma aqaan walaa, aniga Kenya ku dhashay, adeerkaya weydiina.
Aabbaha xaguu ku dhashay?
Aabahey wuxuu ku dhashay Kismaayo.
Muxuu ku dhashay Kismaayo. Okay, waxaan rabaa, waxaan ku weydiinayaa rabaa aabbaha, adiga aabbaha markuu dhintay booliiska ma tagtay? Report ma ka qortay dhimashadiisa?
Report haa, waa ka qore.
Okay, baasboor koobiga aabbaha ma haysaa?
Baasaboorka originalka ahaayaabo.
Okay, koobigiis ma isu dirkartaa hadda?
Fiidiyoyadan kuu soo diruu ku jiraa, Daahir.
Soya u dira kulli.
Suurada ku jiraa waa lagu soo
Fiidiyoyada aan kuu soo diruu ku jiraa, baasaboorradii, kaararkiisii bangiga, wixii oo dhan ku jiro. Baasaboorka weynu citizen waaye, Canadian waaye.
Ayada.
Midda kale ee Daahirow, ee gabadha sheekadii maysa dhamaysanine, aabbaha hoteelkuu degnaa aa loogu yimid galab casir ah.
Soo u kaadi, soo Hal u kaadi.
Kaamirada.
Soo baasaboorka caadi.
Eedadana Dhulbahanta maahane, Isaaq waay, Daahirow.
Okay, waxaa u qoran aabbaha Cali Cabdiraxmaan, Cali Cabdiraxmaan, Cali Cabdiraxmaan Cabdi, soo maaha? Soo qaldana? Ma qaldanaa gabari?
Maya, baasaboorkiisa saasaa ku qoran. Walaalkiisa anaa dhala ku geeyo isaga.
Okay. Wuxuu dhashay 1-dii January.
Daahiro, ma wareysad sida hoteelka loogu imaaday tiri oo laga dhex waday.
Ikaadi, aniga, hal ikaadi, hal ikaadi. Waxaan kiis waa kanoo kale, kiis adag waa kanoo kale, sahal ciyaar ciyaar maaha. Xageed joogtaa Kenya?
Kismaayo, hooyadii la jooga.
Hooyada ayay tahay?
Dhulbaante le waa.
Okay. Adeerka taleefankiisa ma istiri kartaa adeerka?
Oo Kenya jooga.
Haa.
Haa.
Okay. Marka maxkamad maxaa ka codsanaysaa?
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa in eedaday lasoo saaro oo maxay ahayd la ogaado ninkaas, la ii raadiyo, aabbe xaqiis la ii soo dhiciyo, gaarigii uu ka tegay iyo wixii hanti uu ka tegay ayadaa faraha ku heysay, ayadana lasoo qabto oo la weydiiyo, ayadana maxay ahayd ee hadasho, ana aa hadlo, xaqayga ani la iisoo dhiciyaa rabaa, maadaama gabarmadii ahe oo walaal ila dhalanin, qof kale i garab taagnayn, aabe i garab taagnaa uu iga dhintay. Marka xaqayga in la iisoo dhiciyo iyo in oo maxay ahayd aabbahay xaqiisa la iisoo dhiciyo.
Haddaay waxaan ugu dhahaaday habareer, dowladda Canada looma sheegin dhimashada aabaha.
Haa, iyada markaa wac ma u sheegta aa dhehe, ma u sheegin, ma u sheegina igu dhahda weli, laakiin waa u sheegi doonaaye igu dhahda maalinkaa maago, maalinkii oo maxay ahayd aabbo duugtiisa ee taale inay u sheegtana maysa rabin. Aabbo gurigii uu deganaa hataa waxaa degan wiil saaxiibo eeyiin oo Cabdi Jaamac la dhaho aa deganaa, kirada ayadaa qaadanaysay.
Aabaha ma guriguu lahaa?
Haa, ma aqaan walaa guriyuu deganaa, laakiin asaga uu leeyahay guri oo asaga uu leeyahay deganaa, kadibna ayadaa kirada hadda ka qaadanaysay. Ma caddeyn karo marka inuu asaga leeyahay ina dowladda leedahay, ma caddeyn karo.
Canada maa ka hadlay mise waxaa ka hadlaysaa Nairobi?
Canada.
Waxaan kaa rabaa arrimaha soo socdo. Qodobkood waxaan kaa rabaa koobi baasaboorka oo original ah, macnaha inaad koobi iga soo qaaddo baasaboorka.
Haya.
Kow, koobi baasaboor. Labo, inaa ii saxiixdo warqad. Warqadaan kuu soo qorayaa inaad iga codsatay inaan baari karo kiiska aabbaha dilkiisa. Warqaddaasaan kuu soo diraa, waa inaa iisoo saxiixdaa oo dib iigu soo celisaa, ama aad iisoo duubtaa video aad iga codsanayso inaan kiiska aabbaha aan baaro. Okay.
Haa.
Ugu darayaa Daahirow, hoteelka uu deganaa odaygaa loogu yimid galab casraa laga tegay, CC kaamiradaa soo qabatay maqribkiioo aabaheedna ka baxay, hoteel kalea lagu dilay.
Hoteelkaas kale lagu dil ma heli kartaa magaciisa mise anaa raadiyey?
Adeer ahaayo, adeer ahaayo heli karo.
Bes marka beri aad kusoo liibaan, waxaan rabaa macluumaadkan oo dhan inaad soo dhamaystirto.
Haye.
Ninka oo Kenyaankana waa iga dhuuntay tir, dib dambe uma arag.
Okay, waa kuu sawiraa marka, haddaan kuu sawirayaa, waxaan kuu sawirayaa inta arrimoodan kaa rabo oo qoran.
Ii soo dir aniga, Daahir. Anaa gudbinaya.
Markaa soo u tuuro. Intaasaa ka rabaa.
Anaa u tuur.
Ah, haddii intaas la keeno, anaa aabbaha kiiskiisa baarayo. Warkiisa waxaan kasoo bilaaba markuu kasoo degayo Jomo Kenyatta, in dadkana waa daawansiinaynaa. Inta aabbahayo soo degaan ka bilaabaynaa, aabbahayo hoteelka joogan ka bilaabaynaa, aabbahayo hotel kale videogiisa kuu keenayaa lagu oo macnaha lagu dilay ama uu ku dhintay. Saasa waxaan telefoonkan waxaa istoraysaa ninka Yuusuf, Yuusuf iyo Aamine xiriirkoodii la raadinayaa, wadahadalkoodii.
Nambarka Aamino waa kuu soo dir, waa haysa Daahir.
Okay, inta aan kiiskan aan baarayo 2 bil, hal bil, adiga xaafadda hooyada iska joog.
Haye.
Kana Nairobi ha aadin, meel kale ha aadin, dadka ha u tigin. Bishaas 2daas bilood guriga hooyadaa ha joogi. Haddaa guriga hooyadaa ka tagto waa lagula kacaa, waa u dhiman kartaa, waxaan khatar waaye, ma fahamta?
Haye waaye.
Okay, asalaamu calaykum. Waay, faatixa, faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim, faatixa.